Sundus ayaan le oo ooyeysa markii aan ka arkay TikToka ayaa YouTube-keedii raadiyey, waa u soo helay. Qabyaalad ayaa lagu abuuray. Buuq dheer kadib, kuwii qabyaalada ku abuurayay waxay xaqiiqsatay inaysan waxba u qaban karin. Kadib gabadhii ugu dambayn maxkamadda ayay timid. YouTube-keedii ayaan siiyey iyadoon lacag lagala bixin, video laga tirin, waxba laga samayn. Marka ma shaqo fiican baan qabtay bilaa shuruud inaan YouTube-ka siiyo, inaan u keeno? Ma ayadaa u shaqeeyey? Haa. Ma u ixsaan falay? Haa. Ma u hiiliyey? Haa. Ma ujeeddaan ka lahay? Maya. Kuwii hadlaayay maxay noqdeen? Ooyin iyo caay bay ku dhammaysteen waqtigoodii. Wax muu qabteen? Maya. Hay, so ma waxay kula tahay inay qof shaqadaas qof qaban karto? $300,000 YouTube jooga oo 1.5, 1.6 million wato oo subscribe ah, ma soo qaban kartaan? Maya. Haddaba idinku maxaa ku filan tihiin? Idinku waxaa ku filan tihiin cuqdad. Kan waa Habargidir, odaga wejigiisa arka waa Sacad, waa Hawiye futa Madoobe, wabaa ooyin. Waxaan ku beegay 2026-ka, sanadka cusub ee Happy New Yearka, si history u noqoto ayaan ka farxiyey, si aysan sanadka cusub iyadoo murugaysan ugu dhammaan. Waxaasina waa ixsaanfal aan lahayn wax xumaan ah. Laakiin idinku qaarkiin liis bay samaysanayaan, qaarkood waxay sheegeen hooyadood inay ugu darayaan, qaarkoodna albaabaday soo xirteen, ooyin bay wadaan. Wabaa Dhaari Calis wuxuu ku leeyahay carruurta naasaha hooyada ku ciyaari karaan, laakiin xaniyaha aabbiin kuma ciyaari kartiin. Annaga ballanteennu waa inaan wax qabanno, qofka wax u qabanno, caawinno, wax tarno dar Ilaahay. Ha biqlayso dabasha geedaha maruxda inay ciyaarsiiso.
Walaaday Daahir YouTube-kaygu igu wareejiyey, waxay ii siiyey wax iriisa ayuu ugu dhiman lambar le inuu hadda maantada caawada inuu lambar yar iisoo diro, lambarkaas Gmailkayga magacayga ku bedeshto, wax yariis le iiga dhiman. Adeer Daahir naxgana uga mahad celinaya, waa mahadsan tahay, thank you so much sida sharafta leh xoolahayga iigu soo wareejisay. Thank you, thank you, thank you so much. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan oga mahad celiyo walaalkay Jabra oo sida quruxda badan oo garabkayga u taagnaa oo marna garabkayga ooga bixinin. Aad iyo aad abo u mahadsan tahay. Thank you, thank you, thank you so much. Boqolaal nin maaragta, boqolaal nin ayay iga fiican tahay, boqolaal nin ay ka wanaagsan tahay, inay rageedaa tahay. Ninka raggaane ma ahan bas inuu uu af kale ka hadlo, inuu ficil ku tusiyo waaye. Asiga ficilkiisana weligay Aalahay Jabrane intuu ballan ii qaaday weligay Jabra ma igaga bixinin. Saa ii sharaftid ka badana aa iiga mudan tahay inaa kuu shafro, madaxaana ii saaran tahay. Thank you so so much.
Sundus ayaan leh dardaarankaana halaga gaarsiiyo. Sundusay, intay goorogoor tahay isdaba qabo. Inta intaan ka sii badan ceeb iyo fadeexo aa sii dhexgali lahayd oo magacaaga micnaha aa sii burburin lahayd, inaad yar isdaba qabo, sababtoo ah waxba kuma soo socdaan. Waxa in laisku caddeeya ayaa fiican. Waxaa lagaala xifaaltamayaa qabiilaad iyo noocyo, waxaas ayaa laguu xifaalinayaa. Akoonkaagina waxaa laga dhigay ama shacabka waqti xaadirkan waxaa manipulation waxaa lagu sameynayaa ah iyo aqli aqli ah gacan saddexaad inay jirto.
YouTube-ka waxaa lama qayaami karo. YouTube-ka telefoonka lagu isticmaalay, nambar kastoo la geliyo, xilli kastoo Gmailka passwordka la bedelo.
Oo qof kale akoonka u haayo, Daar Calasowna uuna haynin, saxaafna uusan haynin, qof kale passwordka inuu bedelayo wax ka jirna ma lahan. Akoonkaaga waxaa gacanta ugu jiraa Daahir Calasow. Saxaaf ninka la leeyahay maalinka koobaad asagaa kasoo qaaday. Sida caadiyanka laiskugu waramaa fiican. Maalinka koobaad asagaa kasoo qaaday, asagaa xaniiyashada Daar Calasow asagaa kasoo qaaday. Kabacdina waxa uu arkay meeshaan libin inuu ka keeni karo, sababtoo ah Jabra waxa uu ka yiri qolkiisa haddii Sundus ku imaato waa iskaga baxaya, qolkaad ma imaanayso.
In la wado, la kaxeeyo, la geeyo qolka Daahir Calasow, halkaasna YouTube-keeda looga wareejiyo, weliba si bahdil ah. Laakiin anaa ka diida taas. Cumar Maxamed.
Tii ayuuna rabay inuu micnaha uu ka rumeeya asaga, wax kale meeshaan umuusa joogo. In micnaha waxa uu rabay hadalkaas in micnaha maarata uu beeniyo.
Oo ku maqlayaa hadal.
Bas Daahir u daa, bas. Daahir oo la hadal.
Kaamirada soo fadhiiso. Sundus, kaamirada fadhiiso.
Adiga kaamiradan iga daba wareejinaysid maxaa waaye?
Xifaaltan ayuu ku geliyay adoo xoolo kaa maqan yihiin, gabar maskiin oo Soomaaliyeed ah. Rag baa korkaada ku xifaaltamay oo micnaha xaniiye iyo qabiilaad iyo nihinihi wax iskugu sheegtay. Qofka xoolaha ay ka maqan yihiin dhibanaha ahna waa adiga oo sida gameka loogu ciyaarayo.
Haddaba marka aan ku leeyahay waqti xaadirkan isdaba qabo, marka aan ku leeyahay ayaa waxa ay tahay waxba kuma soo socdaan. Waxaad haddana lagugu keenin si sharciyeysan ama si xoog haddaan lagugu keenin, wallahi san baryo iyo oohin iyo maskiinnimo iyo saan wallahi san kuugu imaanin, iyo qol aa qabsatid iyo daaqad lagaa furo iyo camera lagugu furo iyo waxaas wallahi san waxba keenin. Only keliya waxaa la rabaa libine in lagaaga sheegto. Gabar ayadoo ah ayaa libin laga dhex raadinayaa. Gudnimada meesha ay marayso, gudnimada meesha ay marayso. Maalinka koobaad ee gameka iyo waxyaabahaas la sheegayay dheeqay ahayd. Tan labaad oo YouTube-kana iyo qolkan iyo waxaana dheeqay ahayd. Haddii laga aamusi lahaa YouTube-kaas marka la qaatay, si caadi ayaa wax loo xalin lahaa oo markaas garta ayaa la galan lahaa. Marka xoolahaada gacanta aad ku qabsatidne wax walba ayaa sheegan lahayd. Laakiin 20 jir intuu geed ka boodo tale ka boodaa, wax qalada kuma lihid oo qofka biniaadanka wuu qaldamaa. Balse haddadaan la joogo waa inaad garab qabataa, haddadaan la joogo waa inaad isgarataa meesha wax u socdaan. Akoonkaada oohin kuguma imaanayo. Rag xaniyaal amaad haysaa, sharci amaad haysaa, iyo lacag amaad haysaa, waxbaa kusoo ceshan kartid iyo hakara amaad is eegsan kartaa. Ma aha, soo maahan? Qol inaad qabsatid iyo kan kuguma imaanayo. Soomaali unbasa caloosha kasoo ridaysaa dadkan ku wataan ee micnaha garab taagan unbaa caloosha kasoo ridaysaa maahane, wax micnaha kuu imaanaya ma lahan. Ninkaa Daar Calasoo leeyahana waa la yaqaanaa, kan Saxaafka leeyahana waqti xadarkan marka hore asaga libinuu haystay oo YouTube-ka asaga ayaa hayay, balse haddadan asaga yaabo gacmo kugabad ahbo oo taagama Daaharo gabadha waxeeda sii. Asaga ma haya hadda waqti xadarkan. Adnaanan haynin, Saxaaf baan hayn, Daar Calasoo iyo gacanta ku jiraa. Saxaaf iyo Adna ayaana gacanta u geliyey, waa sida caadiyanka. Laakiin sida ayaga wax malaynaya naftakooda lagu booday, siyaasad weynaa lala ciyaaray, waxaa la iskala dhigay asxaab ina leeyahay kan ina leeyahay, waa lagu booday. Wax ay wax ka qaban karaan malaha, akoonkana waa la bedeshay. War waa idin salaamaya. Gabadhaas Ilaah waxeeda u sahlo, awoodda Ilaah waxeeda ugu sahlo.
Lacagta meeqaa kugu jirta hadda akoonka kugu wareejiyey?
Akoonka 1700 iyo lacag oo 600 camal eh oo bishaan waay bishii hore lacagtii aheyd waxay kusoo dhacday Saxaaf bahalkiisa kusoo dhacday.
Fiiri. Waxaan diidaya waxaas waaye. Fiiri, waxaan aniga aqaano oo professionkeyga waa hadda 1700 ma kugu jirtaa meeshaas? Mise kugu jirto ya?
1700 way ku jirtaa, laakiin muhiimadda meesha inay ku jirta maa, lacagooyinkii hore xataa way ku jiraan, laakiin bishaan hadda bishaan lacagta waa in oo mataqaanaa awowga bisha soo dhacdo meesha waxaa ka arki kartaa asaga meeshiisa igu xirneed maahan.
Fiiri.
Asaga.
Waxaan sameeyey, dhegeyso, marka akoonka aan la soo wareegay waxaan ka tuuray Google AdSense-igii oo waxaan ka tuuray oo Saxaaf uu lahaa waa ka tuuray, kumana xirra. Saa darteed waxay u baahan tahay.
Bishii hore soo dhacda lacagta awowga.
Ani hadda waxaas hore wixii ka dhexeeyay ani kuma jiro moogta, laakiin ani markuu igu soo wareegay wixii ka dambeeyey sideedii baan kugu hayay lacagtaada. Xitaa $1 ma aha. Akoon cusub in loo sameeyo u baahan tahay oo lagu xiro ood kula baxda lacagtaada. Wixii hore idin dhex maray adiga asaga idinka ka xisabtama, ani shaqo ku mali. May maqlaysaa?
Awowga.
Wixii idin dhex maray adiga Saxaaf idinkaa ka mas-uulo, idinka ka wada hadla. Ana markay igu soo wareegtay.
Maalinta YouTube-ka naa qaadatay bishaan hadeertaan ee lacagta akoonkiisa ku dhacday awoowe, bishaan aa shaqaystay.
Aniga hadda fiiri.
Bishii horaa shaqaystay.
Fiiri.
Tan iska dhaaf hadda socoto.
Fiiri. Aniga aniga Fiiri, aniga hadda Saxaaf xiriir malihin moogta.
Tii hore ku dhacday.
Aniga adnaas xiriir leenaha, aniga Saxaaf wax kama qaban karo. Waxaa isku leedahay xisaab idinka ka wada hadla, laakiin
Hadda aniga xoolahayga ninka 110 xoolaa u daayay kan muu deena markaa o.
Hadda aniga horta maalkaaga maku siin mise kuma siin?
Waa i siisay, laakiin lacagta hadda bishan oo soo dhacday oo akoonkiisa soo dhacday iiga qaad.
Dhegeyso, ani hadda ani fiiri see ugu dhacda. Ani marka maanta ani ciwaankaaga soo wareegay bahalkiisa waa ka tuuray, kuma xirre. Intay ku dhaceen lacagta?
Allah, lacagta bishaan lacagta inaan qaatay 20
Lacagta way kugu jirtaa, dhegeyso, lacagta.
Bishii hore ma ku jirtaa awoowe?
Fiiri. Dhegeyso, lacagta balance ay saaran tahay. Anaa intaan kugu wareejin ka hor video ka duubay. Haddaa rabtaa kuusoo diri karaa caddaynta lacagta meesha ku saaran.
Waa ogahay, lacagta meesha way ku jirtaa, lacagihii ka horreeyay bilihii hore.
Ee hadda wixii hore ani maxaa iga galay? Aniga wixii hore awey igala sheekaysan. No, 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 fiiri.
Mani adima isdagaalayna, hamraas dhegeysana.
Haye, haye.
Aniga inaa ku fahmaa rabaa, adiina inay fahantidaa rabaa.
Haye. Haye.
So lacagta maaragtay meeshaas ku wada qoran, maaragtay awoowe, waa lacagihii ah oo bilaha dhan aa sameeya ku wada qoran. Marka bil kasta lacagtii aa shaqeeya meeshaasaa ka arki karaa. Laakiin
Asaga like qofka oo lacagta oo meeshiisa iigu xirneed baa wuxuu kala xaqiijin karaa inuu lacagtaas oo meeshaas ay ku jirto bishan iyo in oo asaga ay usoo dhacday.
Aniga so waxaan ka shaqaynaya ma inta sano YouTube ka shaqaynaya, ma xasuustaa?
Sax.
Bishan November iyo December lacagta ahayd way kugu jirtaa, qof la baxda male. Waxaa jirta meel la paymentska laga fiiriyo. Paymentska waxaa waaye have been processed ah soo qormaysa marka la bixiyo, ma fahamta?
Aniga xaggayga ma ka arki kari, waxaa laga arki karaa.
Anaa haddaba anaa adna la hadlaya, adna waca waxay kuusoo daabacaysaa lacagihii soo dhaca oo dhan bank statementkiisa u aragto.
Meesha
Laakiin aniga hadda waxaan qabaa lacagtii on hold ku tahay inaad ku xirato bangi cusub iyo akoon cusub, access cusub, si ay lacagta kugu soo dhacdo. Ama waxaan ku heli karaa aan dhaho gabadha lacagta ha looga saaro, oon la hadlo anoon dhaho lacagta u hartay gabadha uga saara. Habeen horena waa ku doonsiiyey.
Lacagta way soo dhacday, haddaysan laga saarin waxay noqonay inay meesha ku jirto haddii kale, laakiin
Maya, lagama saarin. Xilligii laga saari lahaa ka hor ayaan kala siibay. Marka lacagta lagama saarin. Waa shaqaali aan aqaano, professionkayga waay.
Bas marka adi haddaa iga hubtid, okay waaye.
Midda kale, Ninkaas saxaafa la macaamilkiisa iska ilaali.
Dhibaata ma qabin.
Adna waa okay, adna qof fiican waay, laakiin ninkaas qamarji waay. Hadduu roobaxo ku dhahaa dagaalkooda muuqooda ha gelin.
Yani maxaa ka wadaa?
Maya, adna waa iska qof iska maskiina oo lala macaamili kara, ma fahamta? Laakiin ani saxaafis ma naqaano, iskuma saa iskugu fiicnin. Haddaa rabta dacwo qabta xitaa waa ku yeeri karaa, waa keeni karaa meesha, waxaan dhihi karaa gabadhaan la dacwo. Haddaa xisaab u baahanta waa kula xisaabtamaya, haddaa kaga maqan yihiin. Taas waa processka caadiga ahaa oo maxkamadda, ma fahamta? Laakiin muhiimadda waxaa weeye horta muhiimadda akoonkii 1 millionka inuu gacantaada ku jiro, taasaa wax la heli kara ahayn.
Hay.
Ayaa u macaan, haye. May adna mas
Kaasna beriyaa wixii kalena beriyaa kala furayna.
Haye, diyaar waa u macaan oo ku caawina ilaa wadamaadka. Haye, adna waa maskiin. Ani adna i weydiiye, wallaahi wabillahi tallahi, adna anaa dabeecadeeda barta. Adnu way baqdaa, qof xitaa bini aadan lama hadasho, afaaraha qof ma gasho. Adna maskiin waa, naa guri waayo, waa maray ilmaheeda hagaajisanayso. Adno haddii qof wax ka sheegto, qofkaasaa ka qaldan. Adna maskiin iska waay, adna wax ma taqaano, dulmi dhan ma laha. Aan laakiin waxaa igu muhiim, muhiimaddii weyn waxay ahayd inay YouTube-keeda caawa passwordka way bedelatay, emailka way bedelatay, telefoonka way bedelatay, WhatsApp dhibka haysta ma taqaana. Sundus ayaan le, Sundus ayaan le. Qof bay hadda aaday maanta oo dhan baawar soo saareed. Marka aan shaqeeyo qof inay u dhiibato maaha, iidi ma taqaana.